Ujeedka meesha maanta u nimid wuxuu ahay, dee waa ogtiin halkan waxaa ka dhacay dhacdadii isku dhici reeraha degan deegaanka oo dhulka deegaanka dhulbeereedka. Ujeedkana si guud wuxuu ahaa inaan mataqaanaa aan deegaanadii tagno, aan kuna baaqno xabad joojin iyo nabad. Waxaan xalay haynay Ceelbaraf, waxaan la kulanay dhaqanka. Sidoo kale maanta waxaan la kulanay dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo maamulka, annagoo kaashanayna cid kasta oo mataqaanaa taladu ay ka go'do. Waxayna naga ballan qaadeen xabad joojin, waana aqbaleen. Ujeeddadana waxay ahayd mataqaanaa in dagaalka la joojiyo, dagaalkiina waa saas ku istaagay insha Allah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in si guuli ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa wixii dhacay ayna soo noqonin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in nabad waarta laga sameeyo.
Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle ayaa noo yimid, waxay noo keeneen xabajoojin iyo masaalaxo, annaguna waa ka aqbalnay, waana garab taagannahay. Meeshana wax yaroo shaqaaqa ayaa ka dhacday, wax weyn oo maantii lagu dagaalamana ma ahayn, col weynana ma jiro. Arrin yaraa ka dhacday, arrintii yareed naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Haddana waxaa loo yimid in la hagaajiyo, iyadoo amarka Alle la qaadanayo. Nabiyullaahi Maxamedna uu yidhi: "Qabyaaladda ka taga, fa innahu muntina, waa qurune ka taga," uu yidhi. Ayaan qaadanaynaa oon hirgelinaynaa inshaa Allahu tabaaraka wa tacaala.
Shaqaaqadii ka dhacday labadan beelood oo Xawaadle iyo Abgaal, waxay noo soo bandhigeen inaan muxuu ahaaye shaqaaqadaas la dejiyo, nabad la helo, la isdhex maro, marka ugu horraysana xabad joojin la sameeyo. Waxaan ka aqbalnay xabaddaa in la joojiyo, saacaddaa laga bilaabada ciidamada lasoo kala qaado. Annaga xaggeenna ciidankii meeshaa jiray waa ballan qaadnay, haddaan amar siinayna waana soo baxaya, waa ku kalsoonnahay. Wixii ka dambeeya oo hadalana diyaaraan u nahay. Waxaanan ku baaqaynaa nabad guud oo dadka islaamka aan ugu baaqayno. Diyaar waxaan u nahay nabad.